Qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin Tilmaan TV waa TV-giina, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka codka lahayna Soomaaliyeed. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka saan u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysiyaada mararku samaysana. Mahadsanid. Barnaamij deg deg ah oon caawa qabanay, guushii ay SSC ka soo hoyeysay Gooja Cadde, dagaalka halkaa u dhexeeya oo muddo 7 bilood, 8 bilood ka socday halkaas ayaa guul weyn laga gaadhay. Gooja Cadde oo ahayd xarunta ugu weyn ee ciidamada ama maleeshiyada Muuse Biixi ay halkaasi ka soo duqayn jireen magaalada Laascaanood, iyagoo markaasi saaka ay weerar aad u adag oo aan loo kala harin ay ku qaadeen ciidamada SSC ama Daraawiishtu halkaas. Waa Gooja Cadde. Gooja Cadde waa xero weyn oo ciidamo aad u badan ay joogeen, halkaana ay ku sugnaayeen hub aad u badan, taangiyo iyo madaafiicda lagu duqaynayay magaalada Laascaanood. Maamulka cusub ee loo dhisay SSC Khaatumo State ayaa olole waxay wadeen wiigagii lasoo dhaafay sidii magaalada looga fogeyn lahaa weerarada looga soo qaadaya Gooja Cadde. Halkaasna saaka ayaa lagu guulaysto, dhammaanba hal ciidankii halkaa joogay ay noqdeen qaar cararay, qaar la qabtay iyo qaar halkaa lagu dilay. Waa sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Waanu ka xunnahay in dad Soomaaliyeed ay isdilaan oo dhiig Soomaaliyeed la daadiyo. Haddanana ninkii kugu soo duula, diinta Islaamku waxay ku faraysaa inaad maaragtay qoyskaaga, reerkaaga, haweenkaaga, carruurtaada iyo dhulkaaga aad difaacdo ayay diinta Islaamku faraysaa. Arrintan hadda ka soo kordhay dagaalkan ayaa waxay abuuri doontaa xisad siyaasadeed oo aad u adag oo dhex mari doonta dhammaanba deegaanada Soomaaliyeed. SSC muddo dheer ayay halgan ku jireen, iyagoo markaasi u dagaalamayay inay helaan maamul u gooni ah, iyagoo markaasi diidanaa inay ka mid ahaadaan maamulka Somaliland ee goonigoosadka u ah goonigoosadka. Haddaba haddii aan wax yar background idin siiyo dagaalkan sida uu ku bilowday, kadibna waxaa caawa igula jira halkan Professor Bedel Cumar oo ah taariikhyahan, historian ah, ayaa igula jira barnaamijka caawa ila daadihin doona oo aan waxyaabo badan ka wareysan doonaa, degaankana aad u kala yaqaana iyo taariikhdii horeeto iyo loogu darayba muxuu ahaa iyo halgankii Daraawiisha Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo gumaysigii Ingiriiska. Waxyaalahaas o dhan baan ka wareysan doonaa iyo xaaladdu hadda meeshay marayso. Dagaaladaas o dhan ayaan ka wareysanayna professorka oo historian ah. Marka haddaa wax yar background siiyo dagaalkaas ku bilowday, waxaad la socotiin in goboladan SSC Khaatumo State ay muddo dheer dagaallo ay assassination ka socdeen. 220 ruux ayaa lagu dilay halkaa. 220-ka ruux waa dadkii waxgaradka ahaa, cuqaashii, suldaamadii, garaadyadii, muxuu ahaa, dadkii maaragtay hormuudka u ahaa ama leadershipka u ahaa beesha Dhulbahante ayaa inta lasoo garab istaagay habeenkala badh ama maqrib ama maalin ayaa madax laga tooganayay. Marka la dilana waxaa laleeyahay ma garanayna wax dilay. Dagaalkaasi assassinationka ku socday dadka waxgaradkooda ah ayaa wuxuu socday muddo dheer, ilaa 5 10 sano uu socday. Kadibna sanadkii laba sano, sanadkii 2022 ayaa kacdoon weyn baa halkaa ka bilowday bishii December, oo ay dadku markaasi ay diidanaayeen muxuu ahaa assassinationka iyo maamulka Muuse Biixi. Halkaas oo markaas dadkii banaanbaxayay 22 ruux ay ciidanka muxuu ahaa ama jabhadda SNM ama maleeshiyada Muuse Biixi ay halkaa ku toogteen. Kadibna waxaa bilowday kacdoonkan ah inay maaragtay reer SSC iyo garaadyadu ay soo galaan iyagoo ciidankoodii wata bishii January ee sanadkan magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ku dhawaaqeen muxuu ahaa in la isdifaaco, islamarkaasina ay duqaymo waaweyn ay bilaabeen maamulka Muuse Biixi, magaaladiina dhulka ay la simeen. Masaajid bay gubeen, maaragtay dhulalkiibay, guryihii caadigaa bay gubeen, meel walba isbitaallo ayay duqeeyeen, dad badan ku laayeen. Waxaa qaxay ilaa 100,000 oo ruux oo gashay dhinaca iyo deegaanka Soomaalida ama Ogaadeniya galay. Waxaa qaxday ilaa 200,000 oo ruux oo galay dhinaca iyo Puntland iyo meelaha kaleeto. Waxaa ku dhintay ilaa iyo muxuu ahaa 1000 ruux oo shacaba oo isugu jira haween iyo carruur. Maynu istaagin dagaalkii ay wadeen Muuse Biixi iyo maleeshiyadiisa, iyagoo markaas rabay inay dib u soo celiyaan Laascaanood, laakiin waxay sii midaysay oo ay isu keentay dhammaanba dadkii halkaa deganaa. Saaka taariikh ayaa qormaysa. Waxaa hadal taariikhdii hore gashay waxay ahayd markii Garaad Jaamac Garaad uu yidhi "Gala dagaalka, gala dagaalka" buu yidhi, waayo Inaad maaragtay difaacdo cirdigaaga, sharaftaada, karaamadaada iyo dadkaagaba diinta Islaamka ku faraysa. Gala dagaalka waxay gashay taariikhda gashay. Maantana waxaa taariikhda galay in muxuu ahaa Gooja Cadde oo ahayd meeshii laga soo duqaynayey habeen iyo maalinba magaalada Laascaanood ee dadka lagu leynayey, ee muxuu ahaa isbitaallada la duqaynayey, madaafiicii laga soo tuurayey, saaka ay galeen niman nafti u horayaal ah, halkaasna ay xoreeyeen. Marka aan ku soo dhoweeyo professorka. Waxaan idin furi doonaa khadka telefonka ayaan idin furi doonaa oo ruux walba fikirkiis ka dhiibto. Waxaad iska ilaalisiin cay, aflagaado iyo waxyaaba noocaasa. Annagu mar walba waxaanu u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed. Mar walbana waxaan ka digi jirnay in la joojiyo dhiigga Soomaalida daadanaya, waayo dhinacan gobollada waqooyi ama Hargeysiyo, Burciyo waa dad Soomaaliyeed. Mana rabno maxaa dhiigood in la daadiyo ama dhibaato loo geysto. Dhinacanna in iyagana waa dad Soomaaliyeed, in la dhiigooda la daadiyo maaha. Inay Soomaali maanta hub isu qaato, madaafiic isku garaacdo, laslaayo, waan ka soo horjeednaa mar walba. Mar walbana waxaanu isku ka shaqaynaynay si nabad loo heli lahaa, laakiin muxuu nabadda waxaa diiday Muuse Biixi oo erge walba oo loo diray, xilma xataa odayaashii reer Muqdisho ee labada bilood la joogay muxuu ahaa wuu ka diiday, waayo waa nin meel u cadda meel ka madow. Waxa u cad uun muxuu ahaa inuu dadkaasi gumaysto, inuu maaragtay bahdilo, dhulkooda haysto, muxuu ahaa waxgaradkooda laayo, halkaana xoog ku haysto. Soomaalidu ma kala xoog badno, waa la ogaaday midaas. Qabiil qabiilka xoog badan male. Soomaalidu waa qabaa'ilo, qabiil walbana deegaankiisa inuu maamulo, xor u ahaadana xaq buu u leeyahay. Sheekadan muxuu ahaa maamulka Muuse Biixi ay mar walba la soo taagan yihiin Ingiriis baan ugu daray ama Ingiriis baa dhulkana siiyey, reer Laascaanood iyo Dhulbahantaha ka guuraan dhulka, wax shaqaynaya maaha. It doesn't work, ma shaqaynayso. Waayo Ingiriis gumaysi buu ahaa, adduunyado dhan buu gumaystay, meel walba ka soo cararay, jasiiraddii uu ka duulay buu iskugu tegay Ingiriis maanta. Marka dhul uu bixiyey wax legal ah ama sharci ah ma noqon karo. Aan ku soo dhoweeyo Professor Bedel bal inuu nala wadaago maanta wixii halkaa ka dhacay, wuxuu akhbaar ka hayo iyo background taariikhdii horeeto, muxuu ahaa halgankii Daraawiishta, muxuu ahaa sidii ay Laascaanood ku noqotay, u hoos tagtay muxuu maamulka Muuse Biixi ama Somaliland. Welcome, professore.
Injineer, aad baad u mahadsan tahay. Kolley taariikh looga sheekeyn maayo ragga halganka ku jira, iyagaa qorayaalkii ah iyo aqoon-yahanadii dalka. Laakiin nimankii iyagoo tunka gumaysi ka saaran yahay ka xoreeyey inay dhahaan waa gumaysanaynaa, waxaa weye wax caqligala ma ay ahayn. Dhulkana markii ay yimaadeen, meel ay ka yimaadeenba, Nuur Cuburiye wuxuu ka qaadi jiray canshuur Soomaalida kale ka duwan oo aad u xad dhaafa. Ilaa iyo hadda ma sheegaan sababta canshuurta Nuur Cuburiye uga qaadi jiray. Sanadkii abaartu ku dhacdayna waxay dhaheen abtiyow naga dhaaf. Markuu ka dhaafayna sanadkii barwaaqadii ay canshuurtii diideen. Isaguna ciidankiisii waa kii Berbere dhigay ee Lafaruug xoolaha ka ururiyey ee intooda badan ay
Dad badan baan garanayn Nuur Cuburiye. Nuur Cuburiye u sharax, xaguu ka soo jeeda, yuu ahaa Nuur Cuburiye?
Nuur Cuburiye wuxuu ahaa madaxweynihii u dambeeyey ee dadka af Soomaaliya ku hadlo oo dhan wada xukumuu ahaa. Waxaa ka horreeyey Wiilwaal, isagaa ku xigay. Marka waa madaxweynihii dadka Soomaaliga ku hadla oo mid ah xukumo u dambeeyey waa. Waxaana taariikhiyan caan ku yahay oo lagu gartaa hashi Magaal Buro ee la xaday raadinteedii. Magaal Buro waxaa laga raadiyey xeeb kasta, ciidamada Nuur Cuburiye farahooda ad arkaysa, xeeb kasta oo Soomaaliya ku taala ayaa hashaa laga raadiyey. Markii dambena waa ciidamadu way soo heleen.
WhatsAppka halkaas ku qoraya, hoos hoos nambarkaa hoose soo waca. WhatsAppka soo waca, dad baa le nambar noo soo dir, halkaa ka soo waca fadlan.
Nuur Cuburiye aqoon la'aantiisu waxay ka dhigan tahay aqoon la'aanta taariikhda Soomaaliyeed.
Waa runta, haye.
Axmed Gurey ninkii la dagaalamahay Libna Dingil, Amxaaradu waxay qoraan xaaskiisa magaceedii bay qoraan. Innaguna Nuur Cuburihii u dambeeyey shalay Soomaali wada xukumay magaciisi wax garanhaya buu ku yaryahay dadka Soomaalida, ama taariikhdaba in lagu daraba oo la qoraba. Marka taas Nuur Cuburiye siduu ku ahaa weeye. Marka isku dayan ay isku dayeen ee dadkii gumaysiga ka xoreeyey inay iyagu gumaysi u dhigtaan oo gumaysi ahaan xukumaan, xalad khaladay ahayd. Wadatashi walaalnimona ma xumayn. Nabad Soomaali inay ku wada noolaato meelay joogtaba. Anusu erga Soomaali in la isticmaalo meeluu ka jiraba garan mahayo. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti baa la yidhahaa, Soomaali lama yidhaahdo. Hargeysa Somaliland baa la, Hargeysa lama yidhaahdo, Soomaali lama yidhaahdo. SSC baa la yidhahdaa, Soomaali lama yidhaahdo. Puntland Soomaali lama yidhaahdo, Puntland baa la yidhaahdaa.
Laakiin waa ummad Soomaaliyeed dhammaantood.
Maya, Soomaali ha ahaadeen, laakiin Wax Soomaali Jigjiga unbuu ka jira.
Waana dhul Soomaaliyeed. Burburkaba xaal kala go'ee, laakiin waa un shantii Soomaaliyeed bay hoos imaanayaan.
Mee Jigjiga unbuu ku jira. Soomaali State haddaad maqasho, Jigjiga unbuu ka jiraa Soomaali wax la yidhaahdo. Marka waxa uga jirana wax la garanayo ma aha, laakiin isku daygii ay isku dayeen inay gumayska muujiyaan mudday qaadatay. Waxyaabo badanna Soomaalidu way adeegsataayo, waxyaabo aada u farfarxunoo adigu diinta awal hore laba nin oo ka tagtay Qoraxay oo aan kitaabka akhrin aqoonin oo laba kitaab qaatay yaa waqooyi geel badan ka soo kaxaysta. Waxay akhrin jireen markay reeraha tagaan, waa layna garan, layna garan maayo, waa layna garan, layna garan. Labadiina caan weeye taariikhi ahaan. Maanta raggii saa geela looga qaadanaya baa aqoon-yahamo diintii faafinaya. Waa xaalad alxamdulillah la yidhaahdo oo isku mid la yahay, laakiin in la isxurmeeyo. Wuxuu yidhi Wiilwaal wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya o dhan xukumay ee Nuur Cumuriye ka horreeyey. Nin raga hooyadiina u hayeyo, hooyadiina u hayo, walaal
Wuxuu walaalo ku dhaamo lama hayo.
Walaal wuxuu ku dhaami waaye wiiluu adeer u yahay oo isku taagnaayeen oo hooyadii aabihii waa hore furay oo wiilku aqoonin yuu meel ay joogtuu geeyey. Hilibkaas shiidahaye dukaankeedii buu fadhiistay. Wuxuu ma ka heshay, buu kugu meheriyey? Haa buu wuu ku meheriyey. Markay aqal isugu tagaan bay iswaraysteen, inay hooyadii tahay buu u sheegtay. Wuxuu yidhi, hooya ha iga didinin, anaa ka aarsana. Intuu kacay buu ay soo qalay, hooye shiil buu ayga si fiican u shiil, madax meel geli. Subaxii buu hay adeer, ma ka heshay naagta? Haa wallaahi saan ooga hel ma malayn kartid. Neef ariga qashayo yo celo idiin yeelaysaa, kaale cunayda leh. Waa uu soo kaxeeyey oo cuno u faraxalay, bahalka macaankiisii bay dhammaysteen. Markuu dhammaysto madaxii soo hordhigay, eygaasaad cunteen buu ku yidhi. Hadday kula tahay aniga hooyadii inaad igu meherisay, adiga eygaasaad cuntay buu ku yidhi. Marka waxaa weeye raggu walaalo wuxuu ku dhaamo iyo walada noolaansho dadku waxay ku dhaamaan ma jiraan. Laakiin hadday noqoto oo laysxiniyo taabto, dadku waa kala jiraan. Daraawiishtu caan bay ku tahay halgan iyo dagaal, taariikhyan bay u leedahay, aqoon bay u leedahay, siyaasad bay u leedahay, hogaamiyaal bay u leedahay. Waxaa weeye garaadku siduu ku dagaalamayay intuu sugayey, saraakiil Garxajis ayaa soo baxday oo u timi sargaalka oo siisay khariiradda goobta lagu joogo oo dhan. Waxaa weeye ciidamaduna waxaa weeye intaa amar bay sugayeen ilaa gabadhii ay shalay ka oyday oy tidhi ilmada sii daysay usha meeshaan ku geeyey bay weli fadhiyaan bay shalay tiri. Marka raggu waa dhidhiyeen. Maantana 80 kilomitir bay ka fogaadeen Laascaanood oo guumays bay yay ka khudbadeynayeen garaadka iyo madaxweynaha kililkuba. Marka waxaa weeyaan layskuma daaro, qalka lagama soo xidho, muxuu yidhi, qowl lagama bood, qol lagama boodo meesha hoo qow ka ah, qolfaalaha iyo xaas laguma raro qalabkii kaa yaal. Waxaa weeyaan way ku khaldameen, way khaldameen, wayna khaldami jireen. Maalinkay dhaheen Ingiriis baa ogaadeen hubkii ka dhameeye, wiilka aan ku soo xoolo qaadan ee wiilka xiniya tirsi ku soo qaadeen maraacata qabsadeen. Ma taariikhyan waxyaaba badan
Ingiriis baa hub ka soo qaatay, bal taariikhda dadka u sheeg see ku dhacday.
Waxay ku Ingiriiskii baa hubka ka dhameeyey ogaadeenka, markaasay dhaheen aan xoolaha ka soo qaadan geela. Marka way soo kaceen duulaankooda, nin walba wiilkiisii buu tunka soo saartay si xiniya tirsi geela ogaadeen laga qaadanayo loo qaato.
Bal ka waran, haye.
Waxay qabsadeen baki Qorxay bay qabsadeen. 3 maalmood bay xoolaha urursanayeen. Marka qayladii waa la daba maray, walwaal bay dhigteen, awrtii walwaal bay dhigteen, meeshii baa loo dabamaray, ciidan loo diray. 3 maalmood kadib baa lala dagaalamay. Oo maalinkay dhaheen reer Cabdi lama dagaalamo iyo jigra ma dhaco iyo dameer darin ma laha iga hadho. Idoon Hargeysa iyo ka yimid harada Ood Weyne, halka saac kuwii faaf ku galay hiirta waa beriga ka hantina kab lagu soo hirtiyo boqolkii haamoode, iyagoo hongoobay qasheen hilib dameeraad. Waxaa weeye maalin walba khaladka way gelayaan, waa khalad joogta. Waxaa weeye ina lugtay qaadaba qoyin, waxaa weye khalad joogto una iska gelayaanoo aynan fiirsanaynin oo xisaabtamaynin. Abaalkoodii baa maanta helay. Hub waxay dhigeen horuu garaadku u yidhi hubka ay Gooja Caddageeyeen annagaa iskale. Waxay hub ku hayeen oo dhan maanta way la wareegeen. SSC waxaa weeye 20 sano hubay isku difaacda way ka heshay. Deegaankiina gacanta lagu wada xoreeyey, maxaabiistiina way hayaan. Laakiin maxaabiista xaqiiqadii si wanaagsan bay yeelaan oo xurmeynayaan.
Laakiin inta Ciisaha gaar in loo helo loo dhigo oo Jabuuti lagu gorgortamo, hubkaad naga disheen iyo intii naga dhibatay magteedii keena. Haddaad idoorka kale waa la iskaashan karaa, wax la isyaqaano weeye, way is yaqaanaan Dhulbahanta.
Maya, dadka muxuu ahaa maxaabiista la qabtay in si fiican loola dhaqmo weeyaan, in maaragtay la bahdilo ma aha, waa khalad.
Maya, maxaabiista in Jabuuti waa inay bixisaa
maxaabiis ahaan loo hayo, laakiin
waa in la kala saaraa oo maxaabiista Ciisaha ah waa in madaxda Jabuuti dembigay gashay iyo dhaqaalahay Jabuuti iyo dadkay laysay lagula xisaabtamaa. Idoorka way yaqaanaan Dhulbahanta ay waxaaltamaan, waa wadad is wada dhalay oo iska wada dhexeeya. Saraakiil sarsare oo Garxajisa ayaa xitaa khariiradan dagaalkan lagu qabtay Gooja Cadda wax ku lahayd. Marka waxaa weeyaan waa garaadkuna si fiican buu yaalo u hadlay, laakiin hadalkiisa pointiga ugu weyn ee qiimogalka waxaa weeye waalidiintanadii hore wayna khaa'imeen, taariikhdii bay naga qariyeen, laakiin annagu khaa'imi mayna, jiilka soo kacaya taariikhda waa u qoraynaa buu garaadku. Taasaa aada qiimo loo hoosta laga xariiqa u baahan. Gooja Caddana waa inay noqotaa meel dhismo weyn laga dhiso oo agoontii oo dhan xitaa ha ahaato kuwan dadkooda qaxootiga lagu laayay ee agoonta iyo agoontii hadda lagu laayay SSC ba, meel ay wax ku bartaan oo la isugu geeyo in laga dhiso dhismo aada u weyn oo aada iyo aada u weyn oo dhismo habkiisa leh oo difaaciisa leh, wax walbala in laga sameeyo Gooja Cadde. Taas waa loo baahan yahay. Aad way u mahadsan yihiin ragga hiil iyo hoob isu galay. Harti maanta taariikh weyn bay dhigeen inay isku hilbadirareen, laakiin waxa meesha ka hadhay oo ka maqnaa wuxuu ahaa Absamuu ahaa. Absamana waxaa weeyaan mar buu indhabeelay, ma aqaano goor indhahu bixi doonaan. Inuu Gooja Cadda dagaalkiisa ka hadha Absamo ma ahayn, inay sumcad magac la tagaan bay ahayd. Laakiin waxaa weeyaan waa taariikh u qorantay un weeye in Absame uu Gooja Cadda ka qaybgeli waayo. Waa taariikh bar taariikh oo ku dhegan wey.
Laakiin SSC iyaga waxay dhaheen annagaa ku filan dhulka, annaga xoreynayna. Marka in haddii hadda muxuu ahaa Absame inuu dagaalka gala ma ahayn. Iyagu haddii muxuu ahaa ay isxoreynayaan, waa inay isxoreeyeen maanta oo muxuu ahaa Gooja Cadde oo 7 bilood laga soo duqeynayay magaaladaas Canood maanta ay galeen oo iska waxaweyaan niyad baa loo baahan yahay in lagu dagaalamo. Ninka dhulka ku dagaalamaya lagama adkaan karo weligii.
Maya, Hartiba uu sheegay inay isku filan yihiin, laakiin hiil walaal bay dheheen markay u yimaadeen. Absame hadduu tago hiil walaalun bay dhihi lahaayeen, laakiin meesha waxaa ka dhacday maaragtay taariikhdu way saaran tahay. Ninka deegaanka kililka xukumay bay taariikhdu gaar u saaran tahay, isagay u taallaa, maaha dadka hore wax lala xisaabtama. Isaga iyo qoyskiisa bay calaamad bara ku tahay ka qaybgelin la'aanta ay Gooja Cadde ka qaybgeli waayeen. Laakiin agoontii hore ee dadka qaxootiga lagu laayey laga laayey waa in waxbarasho looga furaa Gooja Cadde oo iskool weyn laga dhis.